Si qarandumisnimo ah oo qaawan oo uu ku aflagaadaynayo oo uu ku niyad jabinayo dalkan, ciidamadiisa iyo shicibkiisaba, oo dowladnimada Somaliland wax u dhimaya ayuu Maxamed Abiib si badheera fagaarayaasha uga hadli jiray. Labadii xukuumadood isku xigay kala hogaaminayeen labaduba xadhigga way kaga dhiiranayeen. Musharaxiin qaar la tartamayey oo ururo siyaasiya hogaaminayay ayaa la xidhay. Salaadiin baa la xidhay oo qaarkood inta halkaa laga doonay Burco beebee lagaga soo qaaday. Maxamed Abiib dee mar haddii la xidhay, waxaynu sugnaa waa in maxkamad la hor keeno. Cirkuma soo dumayo haddii qof la xidho. Wuxuu doono ha ahaado, wasiir ha ahaado, xildhibaan ha ahaado, sheekh ha ahaado, waana la xidhi jiray runtii. Horta waxaad ogaataa muwaadin kasta xadhig wuu qaban karaa.
Siyaasi Mustafa Qodax oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland oo u warramayay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay arrimo badan oo la xidhiidha arrimaha geeska, xaaladda dalka. Sidoo kale Mustafa Qodax waxa uu ka hadlay xadhigga xildhibaan Maxamed Abiib oo shalay laga xidhay madaarka caalamiga ah ee Cigaal International Airport, waxaana uu sheegay siyaasi Mustafa Qodax in laga warsugo bahda garsoorka, islamarkaasina aan lagu degdegin ka hadalka xadhigga Maxamed Abiib, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Waa runtaa, shalay Maxamed Abiib, xildhibaan Maxamed Abiib baa la xidhay oo sidan maqlay airportka isagoo safar dibadda ka yimi ee laga qabtay. Horta waxaad ogaataa muwaadin kasta xadhig wuu qaban karaa, waa la eedayn karaa. Inta uu eedeysanay waa maaragtay custody ahaan waa loo hayn karaa, waa la xidhi karaa. Laakiin qofku wuxuu dembiile noqdaa markay maxkamadii ay dembi ku caddayso. Taa maxkamadda Maxamed Abiib dee mar haddii la xidhay, waxaynu sugnaa waa in maxkamad la hor keeno. Dee layskama xidheen baan filaya haddii kale. Maxkamaddaynu taa ka hor sugi doonaa eedaha. Laakiin aniga aragtidayda siyaasi ahaan intaan ka ogahay, horta waxaad ogaataa qaranka iyo dee dalkeenna iyo dowladnimada aynu haysanno iyo dee qof horta qarannimada iyo dowladnimada ka weyn. Waa la xidhi karaa qof, wax dee weyn oo dhacayaana ma jiraan, oo xitaa qofka haddii gaf lagu xidho, dee in marka dambe ciddii gafka ku xidhay ay garawsato uunoo maaragtay waa lagu gafi karaa qofkee ayaa. Laakiin dee ma cirkuma soo dumayo haddii qof la xidho. Wuxuu doono ha ahaado, wasiir ha ahaado, xildhibaan ha ahaado, sheekh ha ahaado, waana la xidhi jiray runtii. Oo waxaa kuu caddaynaysa matalan dowladihii kuwan ka horreeyey baan anugu aaminsanay. Dowladda imika uu Muuse Biixi hogaamiyo xukuumaddiisa, dowladihii kuwan ka horreeyey baa kaga dhiiranaa xadhigga. Dowladdii uu hogaaminayey mudane Daahir Riyaale Kaahin, madaxweynaheenii hore sharfanaa oo nool jooga, iyo Siiraanyo isaga laftiisu nool, labadii xukuumadood isku xigay kala hogaaminayeen labaduba xadhigga way kaga dhiiranayeen. Musharaxiin qaar la tartamayey oo ururo siyaasiya hogaaminayey ayaa la xidhay. Salaadiin baa la xidhay oo qaarkood inta halkaa laga doonay Burco beebee lagaga soo qaaday. Maxamed Xaashi Cilmi, Allah u naxariisto, waad garanaysaa, aasaasayaashii SNM buu ahaa, wasiiradii ugu tunka weynaa buu ahaa ee soo maray dalka. Gaboose, Jamaal Caydiid, rag noocaasaa jeelka la isugu geeyey. Haa, Salebaan baa soo maray oo jeelka inta inuu cigaalgeeyey oo isagoo la tartamayey uu maaragtay xidhay. Markaa horta in qof la xidhay maaragtay wax weyn oo dee la isku yaacayo laga dhigo maaha runtii, laakiin waxaa dadka buunbuuninaya ee sida qaldan uga faa'iidaysanaya, dadka kicinaya laftooda qaar baa dambiilayaal. Anigu waxaan ku talinaya xukuumadda inay gacmaha ka laabato wax walba maahay, qaar kale oo bannaanka joogo dambiilayaala jire, kuwaa laftooda hala soo xidho. Anigu waan ku talinayaa taa. Maxamed Abiib baan in yar isdul taagaya. Intii uu dhacay dagaalkii Laascaanood, Maxamed Abiib si qarandumisnimo ah, aniga aragtidayda, waa my personal opinion, aniga aragtidayda, si qarandumisnimo ah oo qaawan oo uu ku aflagaadaynayo oo uu ku niyad jabinayo dalkan, ciidamadiisa iyo shicibkiisaba, oo dowladnimada Somaliland wax u dhimaya ayuu Maxamed Abiib si badheera fagaarayaasha uga hadli jiray. Dad badan baa runtii isweydiin jiray dee macnaha dowladnimadu wuxuu yahay haddaanay dadka noocaa u hadla aanay waxba ka qaban karayn, waxa dowlad lagu yahayba. Dad badan baa runtii isweydiin jiray, anigaygaasaan ku jiro. Waxaad ogaataa dadka qaar damiirkooda ayaa kaa qabta, qaar diintooda kaa qabato oo wixii ku qalada iyo waxa ummaddan ku qalada waxaa laga yaabaa inay iyagoo xagga Ilaahay iyo akhradooda u turanaya inay maaragtay inay ka joogsadaan. Qaar aan islaam ba ahayn dadka waxaa jira oo haddana damiir wanaagsan lahoo dembiyada geli lahayn damiirkooda ka qabto. Intaaba qofkaan lahayn sharcigaa loo samaystay, waa inaad saa ogaataa, iyo dowladnimadaa loo samaystay. Dowladdu kuwa noocaasa ayay dadka ka qabataa. Haddii dadka noocaasa ee fawdada wada dadka laga qaban waayo, xilku doonahaye uu dumayaayo, dowlad lahaan maayo. In runtii indha qabyaaladeed lagu eegana maaha, oo aniga hadduu walaalka yahay iyo hadduu inadeerkay ruma yahayba.
Markuu aan arkay inuu dowladnimada iyo wixii dadkan heshiis ku ahayn ka hor imanayo, anigu qofka ugu horreeya gacanta u qaaday ee in la xidho ku taliya ayaan runtii noqonayaa Maxamed Abiib. Markaa waxaan aaminsanahay runtii dee waxay ka soo bixi hay-adaha garsoorka
in laga warsugo.
Ayaa laga warsugi doonaa. Aniga laakiin aragtidayda shakhsiga ah, ninkaasi xadkiisii u dhaafay loogu talagalay iyo tii xildhibaannimo iyo tii qarannimadaba. Meel yar baan wax kaa tusaya. Matalan diplomatically dalkaaga iyo dal kale markay is haystaan, ama adduunka laba dal oo kasta ka soo qaad markay is haystaan, imanka ninka xildhibaanka ah ee Maraykanka ee Koongareeska Maraykanka ku jira hadduu Ruushka tago isagoo oo aan dowladdiisa ogeyn, waa dembiile. Dowlado iyo meelo aynu colnoo Somaliland laga duminayo ayaad niman dalkan siyaasiyiin u ah oo xilalo haya ayaad mar walba arkaysa iyagoo dhex taagan. Intaanay hadalba qaar cod baaba iyo ficil bay ku taageereen. Iska daa inay cod iyo ficil ku taageeraanoo iyagoon hadal ayuu sharcigu waajibinayaaba diplomatically mar hadday dal cadow dalkan ku ah lagu dhex arkay iyagoo iska dhex socda in sharcigu uu maaragtay wax ka qabto. Marka runtii waxaan anigu aaminsanahay xukuumaddan waxyaaba badan oo ay ahayd in wax laga qabto ayay faraha ka laabatay. Iminkaana halkaa uga sheegayahay, kuma jirta dowladnimadu in sida siyaabaha qaar dee dulqaadku inuu ilaa xad meelaha qaar gaadho kuma jirto.